Sida gabadhaa la gubay oo kale, iyaduna waa usoo noqon doonaa. Qashin baa la soo wadaa badaha in lagu shubo. Xasan qashinkii buu idiin soo wadaa intaad bad iyo Etoobiya aad ku maqan tihiin. Xasan wasiir, agaasime, yaa mid ugu hooseeya, agaasimaha kasii hooseeya, meel looga baahan yahay buu asaga dhex istaagaa. Caalamkii waxaan ka noqonay, caalamkii waxaan ka noqonay cunug yar oo banooni lagu dhex dara. Beesha caalamkaan ka dhex noqonay. Caalamkii waa nala yaabay. Ciyaalada yaryarkaa loo soo diraa layidhahda Xasan wax la saxiixda. Dowladnimona meesha saaka fashil baa la wada taaganya. Qolo dowlad haysatoy ma jirto. Xasan wuxuu la joogaa maareeyaasha iyo maxay ay toonay waxyaabaha degmooyinka iyo wasiiro niman lagu sheegay iyo waxaasuu dhex taagan yahay Xasan. Markay israacayaanna afar nin oo isku haybtooda oo ma aqaan sirta la iska haya. War meeshaan sir xoog lebaa ku jirta. Sirta la iska haya anigu waa garan waaye. Sir iska haysa unbaa isa soo wada dabagashoo meesha isla istaagta. Gabadhiisi waa wasiirka arrimaha dibadda. Aabba masajkan fiiriyule, dowlad hebelaana soo wacday. Heer waxaa la gaaro odaga lagu cayaaro. May fahamta? Heer odaga lagu cayaaraa la gaaro. Masaj baa lasoo diray. Xasan dhoofaya, xoolihii ummadana waa ku dhoofay. Walla iyo bilesa inaan lagaa harin ilaa samadiidow lagugu qaado. Anigu haddaan dhintana kuwa iga dambeeya baa samadiidow dabin baa kuu dhiman kugu qaadi doona. Intaan noolahayna halkaabaan kuusoo fadhiyaya, habeenkaaga neefin maya. Habeenkaa soo gala Xasan tuugo celiyooy, war Xasan tuug iyo tuugada la socota celiyoy baan ku jiraya. Wasiir, agaasime buu Xasan la shiraya. Markaasa waxaa leeyahay baddaada qaad oo qashinka ku daad. Xasan lacagtuuna ka jecel yahay wax walba oo la qaat. Halkaas wuxuu ka noqon. Wallaahi buusan Xasan qaran, qofkii filayo inuu qaran idinkugu maqayo, wallaahi buusan qaran idinkugu maqnayn oo bilaahi buusan qaran idinkugu maqnayn. Xasan maxaa laqaa buu idinkugu maqanya iyo siduu waddankaani ceel inta ugu rida aan looga soo saarin. Laakiin Ilaahay nin leh looma dardaar weliyo. Ayaya maalmaha waa iska xanuunsanayd, islaanta waa iska xanuunsanayd waayahan. Bal iisoo duceeyey, mar labaad baa idinkugu celcelinayaa. Xasan intaa in la eg ah, ilaah hadduu dowladnimo idinkugu maqan yahay ama idinkugu jirto, Rabbiyow iimaanka iga qaad lag cidlo abad gabigiinsaa daafaa caalamka u joogtaana ku wada haysaa. Xasan dalkan inuu u dhashay shaki baa dadka oga jira. Maareeyaha la shiraya oo wasiirka la shiraya oo gacanta saa dadka usii marinaya oo afar nin ah oo isku cid ah oo ummadda halkaa usoo galay wadanaya, wallaahi buusan dowlad idinkugu maqnayna. Qashinka badaha laga soo daadinayaa ka badanay. Gebigeesaan u nahay caalamka aan ku qaylino. Qofkii diidanow hadda Abay Axmed iyo waxaan leenahay badii Abay baa qaatay, Abay baa nala ku seexinaya. Xagga qashin baa laga soo wadaa. War halkaan qashin baa ka soo socda. Waran jinnaa laydinku taagi waa Soomaaliyey. Halkaan qashin baa laga soo wadaa, qashin baa la soo wadaa badaha lagu daadinayo. Talyaanigu qashinkii buu rabaa intaasoo bilyan uu ku bixinaya in badayada lagu soo daadiyo. Xasanna inuu ku shubo dhug jaako diyaar u yahay, diyaarada ku dhoofe. May fahamteen? Wax allaale iyo wax tala lahayana lama arko. Abiy Axmed baa dadka lagu seexinaya. Etoobiya baad dhulkii qaadanaysa, halkaana qashin baa laga soo wadaa. Dadka jaa kale jaaga loo jeeda maa jaa kalea loo jeedinaya. Halkan baa lagu ordaya. War Etoobiya iyo anagu dagaal waa isnaqaanaa. Weligeedna meesha waa ay deganeed Etoobiya, waana ay joogtay. Saakana Etoobiya meeshaan kuma cusba. Abay Axmedow, adiguna dhibka iyo shidada naga daa. Badda Soomaaliyeed lama taataabteen, naga daa. Abay ugeeyey, asaguna inta ugeeyey. Abay ka leexa baddan Soomaaliyeed. Qashin baa nala ku soo daadiy, qashinka nuclearka nala ku soo daadinay. Iblihiin afar afarta madaxda abaa adeer dhalanaya. Abay naga joog, odagaana iska ceyrine. War ugeey Abay Axmedna. Halkaan bay baasho ka hig leedahay, hig halkaan bay kasoo leedahay Talyaaniga. Odagii socodka dhawaaya lahaa ee tuugka qaa'inka ahaa masajaa soo dhac. Aaw aaw gabartiisa inta u yeerule, aaw maandhay akhri. Xay rabaan, xay rabaan. Aabba waana loo yeeray. Hayee diyaaradii noo bakim, noo bakim diyaaradii. Axmeda xoolaha ummadda Soomaaliyeed leeyihiin inuu asaga iyo gabadhiisa iyo afarta duuflaal oo la joogta inay leeyihiin baad moodaa. Waa wada tuugo, weligood iyaa lood aan dherginin, qaa'inul wadan ah, wada tuugooyin fawaaxish ah weeye, kalaab isku timid ah. Waraan weligaa idin dayn mayo. Halkaan caawa shiiqaal baan uga yeerayaa, culummo iyo caamo say u dhanyihiin shiiqaal baan uga yeerayaa. Horta gabadhaas dhimatay Allaha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan ka baryaynaa adduunkan lagu cadaabay inaan aakhirana Ilaahay uu qabriga marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo. Shiiqaal mid baan u sheegayaa: gabadha duugta, gabadha duugta, duuga gabadha maydka duuga. Gabadhaas waa dhimatay. Ninkii dilay gabadhaasina waa dhoofay, waddanka waa ka dhoofay. U geeya shiiqaal, waa ka dhoofay. Saabir Shuuriye.
Iyo ninka la yidhaahdo Saabir Shuuriye eraboorka inuu ku noqdo oo shaqada waxa ku celiyana waa Saabir Suuriye. Ninka la yidhaahdo Shaydaan Cadaala iyo Saabir Suuriyaana waday oo dhoofiyo, eraboorka ka dhoofiyey. Qabiil islaameed oo culimo iyo caamo leh in lagu xadgudbo qalad baan u arkaa. Ciddaas ay ka dhasheen culumay leeyihin, caamay leeyihiin, dad indheergaraday leeyihiin, dad aan xumaanta raalli ka ahin bay leeyihiin. Laakiin nimankaa siyaasadda beenta ah ku jira, qowlaysatada ah ee waddanka haysata, ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhartay aanada ay dalka iyo dadka usoo jiidaan. Dadka islaameed dad munaafiq sidaa layidhi, muumin baa ku gubtay. Aanada ay dadka u soo jiidayaan baa wax walba ka xun. Shiiqaalay, wiilkii waa la dhoofiyey, eraboorka laga dhoofiyey. Meydkiina duugta. Masalaan caawa idiin sidaa, dhowr masalo baan caawa shiiqaal u sidaa. War shiiqaal u geeye. Wiilka xiran caawa ee xabsiga ku jira asaga ma uusan dilinin, nin kalaa dilay, asagaana la soo qabtay. Waana nimanka reer abtigay kusheega ah ee filada jooga baa suubiyey. Gabar baa caawa la gubay oo dhimatay. Nimanka suubiyana waa nimanka filada ku jira baa dadka isku dirayo, qabiili raba dadka inay isugu diraan. Kow, abwaanka la dili jiray ee la dili jiray maskiinka aana ayaga gacantoodu ku maqan yahay. Shiiqaal bana dawarka u wadaa. Shiiqaalay, guryihiina in la baabi'iyo oo cagaf cagaf lagu baabi'iyana, kii shalay adinka naaskiina soo nuugaa diyaar u ahaa oo idin baabi'inaya. Anigu warka weligayba kama sinaysanin, beenna idiin sheegmaya. Haddaan caawa Soomaaliya joogana waa idiin dhiman lahaa, adinka iyo cidahan re magaca Soomaaliyeed oo dhan baan u dhiman lahaa. Adinkana waxbaad kaga sii xag jirtaan, waaba idiinsii dhiman lahaa. Inta budka qaataan anoo maqiiqan geli lahaa. Maryan Kuusaan waxba idinkugu maqnay. Waran jinna Allaha ku taaga. Maryan Kuuso bud maku galay tiri, budku maku galay, base jabad lama martay. Budkaan reer abtigay naagtu dhex fadhiistaba waxa moodaa miirka iyo maskaxda inay la aday, ayadoo maqiiqanoo saa u maqiiqanay ku soo gelaysa oo ayadoo kule. Maryan Kuuso iyo Faarax Toobaas, haddaad moodeen intaa in lag inay idinkugu maqayna, wallaahi iyagaa lafooda u gabada. Shiiqaal baan caawa warka u wadaa. Intaa in la eg wallaahi inaysan idiin samayn karin oo bilaahi baysan idiin samayn karin. Maalin dhaweyd qolay meel ku wada kulmeen, markaasaa la yidhnaa wiilkaan xiran iyo dadkaan la baabi'inayo maxaan koo qaban karaa? Maryan Kuuso, waran jinni Alla kugu taag. Anigu habeenkaan halkaan soo fadhiista Maryan Kuusoy, shiiqaal habeenkii la taabta iyo ciidaha reer abtigay iyo anigu qoolkii la taabtaba waa raacaa. Raxweyn caawa haddii la taabto waa raacaya, Daarood haddii la taabto waa raacaya, Hawiye haddii la taabto waa raacaya, dadka masaakiinta ah. Anigu munaafiq meel kasta uu ka soo jeedo waa la dagaalamaya. Abgaal haddii la taabto waa u hilinaya maskiinkooda. Anigu waxaan diidaa kuwa filla ku kaadi fadhiyo, beenta oo sunta soo wado, badaha ayaga saxiixayo, gaanka gaanku dhalay baan anigu horta anigu u socdaa. Qabiilku doonaha noqdo, waxba igama geli aniga. Ilaa maan kaan anigu dhala noqdo, waxba igama quseeyo. Habeenkaan soo qabta kaan anigu dhalay hadduu yahay uu ummadda dhibayo, fariisaan le warkaa was fariiso iyo igu dhalay, waxba igama gelin. Anigu aakhira iga badan adduun waxaan ka qaadaya macno male, aakhira iga badan. Runtana dadka way ka nixisaa, runtana dadka way ka nixisaa. Yaa lama jecla run sheeg. Waxay intaas ummadda u ooynay waa runta aan sheegay, laakiin Ilaahay baan ugu dhawaanaya, Rabbiga qaaliqu raxmaanka. Aakhira markaan tagaan la Ilaahayo, Ilaahayo, addoonkaagii baan ahaa, runta ma u sheegay? Shaabir Shuuriye, ilaah runta ma u sheegay? Wiilka u wada keen ma iri? Ilaahayow, Shaydaan Cadaala gabadha wiilka uu fakiye keen ma iri? Ilaahayow, ii sheeg Saadaq John oo ibliis ah ummadda dilka ka daaya ma iri? Ilaahayow, odagii kale ii sheeg, wuxuu ahaa odagii kale oo asagana meesha joogay, Hebel Bukhaari, Ilaahow ummadda dilka ka daaya ma iri? Baan leeyahay maalinta yowmalqiyaama kulligood macal Xasan Sheekhood. Ilaahay baan markhaati u qabsanaya, adinkana markhaatigii baan idin gashanaya inaan ummadda islaamka yaan la dhimin iyo waa la dhimaya ummadda lagu dilayo. Maxaa iga galaaniga? Waxba igama gelinin. Caawa haddaan dhinto waxba igama gelin. Maalinta calantayda soo qalasho hadda iyo malakamoodka, war bidaarta celiya, war bidaarta celiya, bidaarta ayaa yar soo celiya. Habeenkay haddayda iyo malagaygu galo, qofta rumaysan baan ahay geeridu inay xaq tahay oo maalintii malqiyaame in la istaagayo xaq ay tahay oo rumaynta qalbi qabrigu run ay tahay. Qofka iimaansan baana, qofka intaas hadduu iimaansan Ilaahay weynaa waacidkaa iyo rasuulka la ii soo diray, haddaan anigu intaa aaminsanahay diinta islaamka banaanka la taagan. War xaqaan yaan la cunin. Haye shiiqaalay, microphone inta qaadataan meydkiina duugta. Wiilkaasi waa tagay eraboorka xumo uu ka shaqayn jiraana laga dhoofiyey. Waxaana dhoofiye Saadaq Shuur Ebel Shuuriye, Shaabir Shuuriye miyuu ah? Saabir Shuuriye iyo Shaydaan Cadaalaa dhoofiye. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, Soo haray Hawiyahan maalin walba aad leedihiin Hawiyaan nahay, oo Hawiye aysan waxba idiin arag, oo Hiraab waxba aysan idin aragna, barqacad inta banaan istaagtaan waa ka baxna dhah. War tiradiina maxaa idiin diida? Ilaa afka waxaad degtaan Etoobiya, ilaa afka Kismaayo, ilaa afka Kenya. Dir waa la degtaan, oo Daarood waa la degtaan, oo Hawiyaha waa la degtaan. Inta banaan cidlaa isku saarataan, haddaad dhimanaysaan hal habeen baad dhimanaysaan, laba habeen ma dhimanaysaan, hal habeen baad dhimanaysaan. Reer ayaydayo, hal habeen baad dhimanaysaan. Inta madaxa mayrax ku duubataan, Ilaahay adigoo wakiilanaya, banaanka soo wada istaaga. War haddii ninkii nin la dilay aysan ka bixinaynin, excuse uusan ka bixinaynin, war haddii guryihiina cagaf cagaf loo qaatay oo kaad adiku dhaseen uu cagaf cagaf idiin qaatay, Rooble faaruq buu ahaa uu idiin qaatay. War haddii gabdhihiini nolosha lagu gubayo, war haddii caawa sargaalkiini ninkii ah uu caawa xabsiga ugu jiro, war yaa anaa kaa awood badan? Awoodda Ilaahay bay ag taalla iyo Soomaali weyn. Soomaali weyna labada indhood waa ka wada eegaysaa, waa ujeedaa, waa la wada arkaa tiugadan qaa'imiinta ah, 40 nin oo ilmo adeerka ah oo waddanka karkariyey. Hay, 40 nin oo waddanka karkariyey qabiil ma matalaan oo qoys ma matalaan oo caawa cid ay matalaan. Afartaas nin, afartaa nin ee aan soo sheegay, ee midna Jabuuti jaatuuska u yahay, saddexna ay magaalada Muqdisho intay xaadir ku tahay odaga xunkaa maalin walba la dhoofa ee diyaaradda xoolaha Soomaaliyeed ku wada raaca. Adeer, meel walba riboor iyo warqad baa laydinka dhiga. Shiiqaalay, banaanka intay istaagtaan waxaad tiraahdaa shiiqaalaa nala yidhaahdaa, ummadda rasuulkaan ka midnahay, ummadaas Direed, ummadaas Daarood, ummadaas Raxan weyn, ummadaas Ilaahay baan ka midnahay dhaha oo Hawiye faraha ka qaada. Haddii sargaal aan lagu ogolayn, hal nin ah oo sargaala aan lagu ogolayn, war haddii gabadhaadii nolosha lagu gubayo, war hadday intay ilmo 7 jir ay fuulaan keena inta la yidhahdo, mid walba ay diyaarada saarayaan oo niman qawlaysataa banaanka u taageen, war Ilaahay baa xaqa leh. Soomaali, Nebi Maxamedey, waxaan waa dulmi. Odagaani dowladnimo ma istaahilo oo fashil buu saaka fadhiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa loo soo diray agaasimaa loo soo diray Xasan Sheekh, nin nafle oo madaxa inaan loo soo dirna waxaa la yidhahda waa beenaale. Ninka noocaasa ninka sugayo been baad iska dhaadhiciseen. Ummadda Islaamka Ilaahay waa inaan u wada hilinaa, waa inaan islaamnimo ugu hilinaa, waa inaan Ilaahay dartiisa ugu hilinaa. Waa in walaalkay in laga gardaran yahay ama walaashay laga gardaran yahay oo caawa wax ay ku dhimatay gabadhaas aan la garanayn. War nin iyo naaga waa wada murmaan, laakiin guri baan kugu soo xiraya. Baawarka Ilaahay la tartamaya maxay tahay? Suu qof bilow aadanay inta gaasaa ugu bilbila nimanna ay diyaarad u saari karaan oo xoolo ummad Soomaaliyeed ay wadalayn ugu saari karaan. Adinkaan idiin dhiibaya haddaan bahasa aysan ku jirin in waxa la tuma aysan ku jirin. War maxaa ilmaha yararka masaakiinta agoon bay shala ahayd, hooyadood baa la daala dhacaysay, saakana inta la gubay baa ninkiina diyaarad la saaray, markaasaa la dhoofiyey. Ale waryaa, dhoof dhoof, ha soo noqon. Ilaahay baan adigana kuu baryay. Ilaahay waxaan kaaga baryay, Rabbiga qaaliqu raxmaanka, adiga iyo kuwa ku dhoofiyey iyo kuwa diyaaradda ku saaray, Ilaahay waxaan idiin weydiinaya ha caawa salaatuleylka markay taana Ilaahay baa gacmaha kor ugu taagaya. Ilaahay baa madluumka ducadiisa aqbala. Inaan Ilaahay adikana mid idinka reebin, adika iyo awlaadiina inaan hal xaba Ilaahay idinka reebin baan Ilaahay.